Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan, Garyaqaan Cabdirasaaq Siciid Anyaanle, ayaa warbaahinta ugu waramay xarunta baarlamaanka Somalilan maanta. Waxaanuu akhriyey warqad madaxtooyada Somalilan usoo gudbisay golaha baarlamaanka Somalilan, ujeedkiisuna ahayd xilliguu madaxweynaha Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka horjeedin doono labada gole baarlamaan khudbadiisii dastuuriga ahayd, taasi oo ah Axadda toddobaadka soo socda ee 20-ka bisha Abriil. Khudbadan oo ah khudbadii dastuuriga ahayd ee ugu horeysay tan iyo xilligii uu la wareegay xilka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu xogayuhu ugu baaqay labada gole mudanayaal inay ilaaliyaan wakhtiga soona ajiibaan khudbad sanadeedka madaxweynaha Somalilan.
Raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Ugu horreyn waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Halkan waxaan ka akhriyaynaa warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Ku shirguddoonka golaha guurtida, ku shirguddoonka golaha wakiilada. Ujeeddo: wargelin khudbad sanadeedka dastuuriga. Mudanayaal, anigoo fulinaya qodobka 46aad faqraddiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaan soo jeedinayaa in maalinta Axadda ah ay taariikhdu tahay 20-ka bisha afraad 2025, Axad ah, aan u jeediyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somalilan oo ka kooban golaha guurtida iyo golaha wakiilada khudbad sanadeedkii dastuuriga ah ee sanadka 2025aad. Sidaa daraaddeed, shirguddoonka labada gole waxaan idinka rajaynayaa inaad kulan wada jir ah ugu yeedhi doontaan xildhibaanada labada gole ee Jamhuuriyadda Somalilan. Allah mahad leh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Aad baad umahadsantihi.
Wariye Subeer Galaydh, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.